Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Iskuulkan waa iskuulka Rainbow Educational Online School, wuxuuna bilaabi doonaa grammar cusub oo bilow ilaa dhammaad leh. Ka faa'iidaysi wacan asxaabta ku xiran janaalkan, kusoo bira. Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan ardayda iyo asxaabta ku xiran iskuulkeena Rainbow Educational Online School. Waa galabnimo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 22-da bishii saddexaad 2023-da. Waxay soo dhowaada. Waxaa noo bilaaban doonaa Ramadaan insha Allah berito. Marka annagana waxaan idiin samayn doonaa munaasabad aan ugu talagalay bisha Ramadaan oo luuqadda Ingiliishka inii fududeynaysa. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan bilaabi doonaa sida ciwaanka hadda meesha uga jeedaan bisha Ramadaan ee luuqadda grammarkeeda bilow ilaa dhammaad insha Allah. Intaan ka gaarno waxaan isku dayeynaa inaan bisha Ramadaan aan kusoo koobno. Marka isla socod wanaagsan, soo dhowaada. Welcome to Grammar English from beginning up to ending. Waa ujeedaan, kusoo dhawow luuqadda Englishka grammarkeeda laga soo bilaabo bilowga ilaa dhammaadka. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa bilowga. Okay, examples aan dhahno, tusaalooyin. Okay, tusaalaha ugu horeeya waxaan ka bilaabi doonaa wax la yiraahdo personal pronouns. Ciwaankan ujeedaan personal pronouns wax kale maahan, waa bahalkii maxaa la dhihi jiray, toddobada magacuyaal ayaa la yidhahdaa personal pronouns. Personal pronouns haddaad maqashid waa magacuyaallo. Magacuyaal maxaa la yidhahdaa? Booskii magacay ku jiraan. Okay, aan bilaabno. Marka maxay yihiin? Haddeer ayaan qori doonaa. I, you, we, they, he, she iyo it. Toddobadan aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa personal pronouns ayaa la yidhahdaa. Okay, toddobadoodaas waa toddobada magacu yaallo. Okay. Okay, marka toddobadan magacuyaal waxay qaataan wax la yidhaahdo verb to be. Okay, verb to be ayay qaataan. Verb to be. Okay, verb to be maxaa la yidhahdaa marka? Verb to be waxaa la yidhahdaa wuxuu u qaybsamaa saddexdan qaybood soo socota, waa is, am iyo are.
Saddexdaas ayuu u qaybsamaa verb to be haddaad maqashaan. Okay, saa ujeedaan, verb to be saddexdan qaybood ayuu u qaybsamaa. Marka maxaan dhahnay? Personal pronouns waa meeqa xabo? Waa toddobadan: I, you, we, they, he, she iyo it. Verb to be-ga iyaga isticmaalana waa meeqo? Waa saddexdan: is, am, are. Okay, personal pronounskan marka I, dad waxaa jira aan aqoonin macnaheeda oo luuqadda ku cusub, dadkaas ayaa loo sharaxayaa. Dadkii awal hore u qaatana revision ayay noqonaysaa. Okay, I marka aniga waay, aniga tusaale ahaan oo aniga Maxamed ah, meesha aniga Maxamed ah aan ka bilaabi lahay aniga ayaan ka bilaabayaa. Maxamed saan samey meesha la dhihi lahay waa aniga Maxameda, I ayaan leeyahay. I waa aniga, you waa adiga, we waa annaga. You iyo I oo la isku jamciyey, aniga iyo adiga, waxaan isku noqonaynaa annaga, marka we ayay noqonaysaa. They waa ayaga, they ayaga waaye. He waa asiga, she waa ayada. Itna waxaa loo isticmaalaa wixii xayawaan ah oo it ayaa loo isticmaalaa ama things ah. Okay, marka verb to be marka la yidhaahdo waa ficil ahaansho. Anigu waxaan ahay markaa rabtid inaad dhahdid, waxyaabihii aad adeegsan lahayd ayaa marka loo adeegsanayaa. Marka waa kan example aan ka bixinaynaa, oo diyaar garooba. Okay, marka waxaan ka bixin doonaa example. Ila fiirsha marka. Okay, marka waxaan sameynaynaa marka, okay, marka verb to be-ga oo saddexdan aan ku sheegnay, is iyo am iyo are, personal pronounska saddexdoodaas way kala leeyihiin. Aan ka bilaabo I. I maxay leedahay? Am ayay leedahay. Number two, you, we iyo they, saddexdaas maxay leeyihiin? Are ayay leeyihiin. Number three, he, she iyo it, saddexdaasna maxay leeyihiin? Is ayay leeyihiin. Okay, waa inii kala bayaanaynayaa. Okay, waa kaas, bold ayaan kaga dhigay si aad u fahantaan. Marka toddobada personal pronouns saasaa loo kala qaybshay. I keligeed maxay leedahay? Am. You iyo we iyo they maxay leeyihiin? Are ayay leeyihiin. Okay, marka he iyo she iyo it saddexdaasna waxay leedahay is ayay leeyihiin. Marka personal pronounskii iyo verb to be-gii inaad fahanteen aan filayaa. Hadda waxaan samayn doonaa waxa la yidhahdo examples, tusaalooyin inaan gelino. Examples waa inaan tusaale gelinaa marka ayagoo wata verb to be-gii, toddobadii personal pronouns oo wata verb to be-gii ayaa waxaan samayn doonaa inaan example ka bixino. Okay, Aan ka bilowno I-da iyo am-ta iswadata. I am a student. I am a student. Anigu waxaan ahay arday. Kaas saasay noqotay. You iyo we iyo they are ayay qaataan. Mid midaan u sii doonaa are-ta, examplena u bixi doonaa. You are a manager. Adigu waxaad tahay maamule. We are players. Annagu waxaan nahay ciyaartooy. They are animals. Iyagu waa xayawaano. Okay, waxaan rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen. Marka waxaa noo dhiman hadda is-ta oo qaadata he iyo she iyo it oo is qaataan. Ayagana example la geli doonaa. He-da aan ka bilowno. He is a soldier. Isagu waa askari. She is a nurse. Iyadu waa kalkaaliso. It aan isticmaalno. It semberi hoosta ayaa laga geliyaa is-ta oo la isku dhejiyaa, oo waxaa la leeyahay it is a black cat. Sorry, it's a black cat. Iyadu waa mukulaal madow. Waa kaas. Okay, waxaan filayaa inaad si fiican aada u fahanteen. Okay, si fiican inaad uga bogateen filayaa. Oka, ayagoo aan lambaro u sameeyey. Eeg, marka waan si faahfaahsan ayaan u samaynay. Marka hore waxaan dhahnay personal pronouns. Casharkaan ku soo celiyo. Personal pronouns waa magacuyaalada. Waa toddoba magacuyaal, waa toddobadan cagaarka ah hadda meesha kaga muuqata. I aniga ah, you adiga ah, we annaga ah, they waa iyaga, he waa asiga, she waa ayada, itna waa iyadoo xayawaan ah. Personal pronounskan keligood marka ma shaqay karaan, waa in ay wax wataan. Verb to be waa inuu leeyahay. Verb to be marka waa ficil ahaansho. Verb to be waa meeqa marka? Waa saddexdan: is, am, are. Saddexdaas waa siday u kala leeyihiin. Marka I keligeed waxay leedahay am. Number two, you iyo we iyo they, toddobadooda markii I laga gooyo lixaa soo hartay. Saddex iyo saddex ay u kala qaadanayaan. You iyo we iyo they are ayay qaataan. Number three, he, she iyo it is ay qaataan. Okay, example aan marka gelino, tusaalooyin. I aan ka bilaabno, aniga ah. I am markii la yidhahdo marka anigu waxaan ahay noqoto. I am a student. Anigu waxaan ahay arday. Wakaas. Number two, you waa adiga. You are markii lagu yidhahdana adigu waxaa tahay ay noqoto. Ila verb to be waxaan dhahnay ficil ahaansho. You are, adigu waxaa tahay, a manager, maamule. Okay, number three, we waa annaga. Markan we are aan dhahno, annagu waxaan nahay ay noqotay. Wixii aan nahay aan markaas sheegaynaa. Haddaan askar nahay, haddaan dhakhaatiir nahay, haddaan macallimiin nahay, haddaan arday nahay, haddaan ciyaartoy nahay, wixii aan nahay. We are players. Annagu waxaan nahay ciyaartoy. Oo kaas. Okay, number four waa they waa iyaga. They are animals. Iyagu waa xayawaano. Animals xayawaano waa.
They are boys aa dhihi kartaa, iyagu waa wiilal. They are girls, iyagu waa gabdho. Wax hartaad u geli kartaa meeshaas. Mar they are haddaad la timaadid, waxa aad gelinaysa waa inay wax jamaca yihiin. Okay, number five fiiri. Is ayaa bilaabanaysa, wixii qaadanaya waa he, waa asiga. He is a soldier, isagu waa askari. Number six, she waa iyada. She is a nurse, iyadu waa kalkaaliso. Number seven, it is a black cat, iyadu waa mukulaal madow. Marka waa laga qurxoon yahay inaad is-ta muujisid oo gooni sida tan oo kale aad u muujisid oo it is aad tirahdid a black cat. Waxaa ka qurxoon inaad hal mar isku qabatid oo tirahdid it is a black cat. Okay, cashirkeena intaas ayuu ku ogyahay oo noogu horeeya maanta. Insha Allah waxaan filayaa inaad si fiican aad uga bogateen cashirkeena grammarka ah oo bilowga ah. Marka cashirkan hadduu ku soo gaaro adigaan hadda daawanayo oo wax un aad ka faa'iidid, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo sii share garaysid, subscribe aad noogu dhufatid, like-ta aad sidoo kale ku qabatid, kuna soo birtid iskuulka. Wixii macluumaada iyo wixii bahalkii lambaradiisa meesha ku yaalaan. Insha Allah waa sidaas iyo nabadino.